Xogayaha guud ee ururka ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Afrika, Peter Mathuki, ayaa waxa uu sheegay in codsiga Soomaaliya loo gudbin doono bishani dhexdeeda, iyadoo shirkaan caadiga ahayn ee ay yeelan doonaan madaxda ururku 23-ka ilaa 24-ka bishani ee ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania la rajaynaya in lagu taageero codsiga ay wadato Soomaaliya ee ah inay ku biirto ururkaasi. Hadalkani ayaa Dr Mathuki waxa uu ka sheegay shirka maalgelinta Afrika oo ka soconaya magaalada Marrakesh ee dalka Morocco. Waxa uu sheegay in ururka la ballaadhinayo oo dhammaan ay ku biiri doonaan dalalka ku yaala Geeska Afrika, Itoobiyana ay ku xigi doonto Soomaaliya, iyadoo ururkani uu ku tilmaamay inuu yahay suuq weyn oo dadkiisu ay ka badan yihiin 300 oo milyan oo qof. Ururkani waddankii ugu dambeeyey ee ku biira waxa uu ahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaana hore uga mid ahaa dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Koonfurta Suudan, Burundi iyo Ruwanda. Haddana waxaa ku biiraysa Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer dhammaan waddamada ku yaala Afrika, waxaana madaxda ururku ay doonayaan in bulshada ku nool dalalka xubnaha ka ururka sannadaha soo socda ay noqoto 700 milyan oo qof, markaasoo la rajaynaya inay ku biiraan dalal dhowri. Ururka bulshada Afrikada Bari, ururka ganacsiga ee Afrika COMESA iyo ururka dhaqaalaha ee dalalka galbeedka Afrika ECOWAS ayaa waxaa la doonayaa inay noqdaan kuwa abuura ganacsiga isku furan oo Afrika isaga gudba. Soomaaliya oo tirada dadka u diiwaan gashan sanadkani ay tahay 17 milyan oo qof, waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay dadaal ugu jirta inay ku biirto ururka bulshada Bariga Afrika magaciisa loo soo gaabiyo EAC, waxaana shirmadaxeedka ururkani oo ka dhacay Tanzania sanadkii hore ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.